Naag dee isqabaa weligooda isqaban jireen oo isdili jireen, ma garanaysaa?
Waayo.
Dadkuna dhex geli jireen.
Waayo.
Marka in, ma garanaysaa, cidka wixii la geeyo oo ma garanaysaa gabadhii loo dilay Aad iyo aad buu horta u khaldan yahay Daahirow.
Sax. Sax.
Gabadh in loo gacan qaadana anigu waa kasoo horjeedaa.
Marka horta xagee la isku dilay? Xagee joogeen? Meesha dilka dhawa xagee?
Waa Hargeysa.
Haye.
Gabadha ma aad ugu tuntay?
Said.
Maya. Anigu maadaama
Gabadha kooma ma gashay?
Maya.
Haye.
Wuxuuna dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, dhaawacyo waaweyn. Daawud Xanfarow, ha qarin waxba.
Waa maxaa wal wax?
Gabadha wuxuu ku dhuftay baa la yidhi lix feer oo waa aan cadi ahayn iyo ciiji taanuu ku riday baa la yidhi, sida dadka qaar sheegaya, laakiin Daawud meesha ma joogin buu dhihi doonaa, wuu sheegi doonaa.
Qaranaya anigu waayo.
Waxaan ka hadlayna waa Farxiya Fiska iyo saygeedii dagaalkii dhex maray iyo hawsha meesha ay gaartay.
Haye, wiilka adi mala hadashay?
Hadalka ha noo wade Daahirdiina, sug habar yar.
Wiilka adi mala hadashay?
Isagu waa annagaa xirnay oo xiranay.
Haye.
Waa xiran yahay.
Gabadha mala hadashay?
Hal mar baanu waxaanu wada yeelanay xiriir yar, balse inkastay war badan ayan isiin.
Maya. Maya. Maya.
Sidaa dadku ay sheegayaan dee xaaladdu waa ka duwan tahay, ma garata Daahiro?
Haye.
Adiga hadda Etoobiya joogtaa, Addis Ababa?
Anigu waxaan joogaa Addis Ababaan ku suganahay oo dee maba joogine. Waxa weeyaan haddaan ba dee joogi lahaa anigu Hargeysa, wax badan baa filmi lahaa oo dee waxaniba ma dhaceen ba dee. Marka Ilaahay baa iska kolay.
Waxu dhaceen marka, bal faahfaahinna sii.
Haye.
Maya, waxba ha fal, iska dhaaf.
Maya, faahfaahin maaha e, dadku way de walaal waa laba qof oo isqabo isdilay.
Jilkii ninka hadiiba loo xiray wax sahlan maaha, mar baa haddii xarig tagto.
Maya, annagaa bal xariga waxa weeyaan gabadh fanaanado waxa weeyaan fanka Soomaaliyeed caanka ah oo dee aan adeer u ahay, sodoq u ahay, waxa weeyaan oo ugu caan qaaday. Marka in la xiro haddayn caan ahayn iyo haddayn ahayn, gabadha ninka wax qaado inaan xiro waa ku waajib weeyaan. Marka inkastoo aanan la joogin anigu aan Addis Ababa joogo, gabadha dhowr feer baa soo gaar baa yiri wejiga ah, sida Baashaba weeyaan, waan Baasha ii sheegay. Marka saasay marka waxu dhaceen.
Waayo, soo dhow. Waxaan kaa rabaa caawa habeenkaan kaaga dhigaya, inkastoo leeyahay reer Maraykanku wuu ka xiraya caawa, nama wada arki karaan haddana aniga Daardiin iyo Xamdi Galgacal jaaliska
Soo laabtay, igu soo laabta hadda.
Ah, marka habeenkaaga caawa ka dhigaynaa, ma fahamta?
Waan gartay.
Xalay baa ku sugaynay.
Waqti kale uga dhig, waxba lama soo diri karayo. Maraykan iyo North America oo dhan waa adag yahay hawada.
Waa tijaabinayna, waa tijaabinayna, ka warwar barakada dheeriga ku jirto. Aniga arrin culus haysto, aniga aan ogahay, inkastoo Ingiriiska loo soo wado, haddana ma rabo inuu meesha ku bajaro, ma fahamta? Dadka Soomaalida aan rabo qofka muhiimka ah, maaragta, qofka muhiimka waa la ilaashadaa. Waa nin afgaaban, dadka ma shaxaado, cid lama hadlo. Meeshaasaa la geeyey Ingiriiska oo loo soo ku qabanayay barnaamij ku qabanayay oo Somali Week Festival. Marka meeshii xaalad ku qabsatay waa inaan safaraynaa.
Haye.
Marka waa ka ballaarinaynaa caawa.
Waxaa la yaab leh, aad oo la yaabay Daahir, qofku isaga rabo uu mataqaana caawin. Hadaa waxaa jirtay mar uu hadlayay gabar la yidhaha Xayaat oo asaga uu adeer u yahay oo sakraada magaalada Muqdisho taallo, u baahan gargaar, garab istaag u baahan. Daahir ma garab istaagay, fahmi waa aad baan ula yaabay. Laakiin dadka kale ma istusbaa, ma aqaan, aad buu mataqaana uga yuu aad buu jecel yahay gabadha. Hadaa wuu hadlay, laakiin wuxuu uga hadlay, wuxuu yidhi dowladdu waa inay gabadhaas wax u qabataa, isagaan u qaban karo oo hal maalin oo uu ka hadlo meeshiisa oo uu yidhahdo gabadhaasaan caawa cimaamadeena Lacagtay u baahantay $100,000, $200,000 buu ururin karaa. Gabar aad garanaysaan waxay ahayd oo taqaanaan hoose isaguu soo riixay oo u yidhi waa la kufsaday, $60,000 buu hal habeen u ururiyey. 20 buu siiyey, inta kalena jeebka ku shubta, wuxuu yidhi naa dhaaf horsoco. Aad baa u taqaanaan gabadhaas, waad garanaysaan baa laga yaabaa. Yah, marka hadda wuxuu leeyahay Daawuud wuxuu soo socdaa Ingiriiske aan u kala tuuro. Okay, maxaa dhex maray marka Farxiyo iyo saygeeda? Waata wiilka waa la soo daayey oo hadaaytan waxaan arkay isagoo mataqaana live ku jiro oo muxuu ahaa Facebook soo dhigayo. Haddii nin horta isaantiisa wuu diriri jiray weligeedba, laakiin arrintan hadda taallaa waxay tahay maadaama Farxiyo iyo wiilkan ay aad u kala wen yihiin, way dhali kartaa carruurteeda weli ka weyn marka la fiiriyo. Wiilkan waa 19, 20 korda u booday. Farxiyana inta fanka ku jirta keliya yaa intaasaba ka hor bay mataqaana ayay guursatay. Marka islaan waayeelah oo isaga la noqol oo xaaskiisa ah inuu dhibaateeyey oo feer uu ku daldalay ilaa mataqaana ay ka suuxdo oo ciije ugu daro, taasi dadku aada isku weydiinaya leeyihin ka naxsan yihiin oo ay leeyihiin hade waa maxay xaaladdaas, xaalad fiican ma ahan. Maalin hore markay soo baxday dadku mataqaana waa way jirtaa ma jirto, dood badan baa yaa dhacday. Kadib baa markaa si toos ah ayaa loo caddeeyey oo dadka isbitaalka ugu tegey iyo wixii o dhan yay sheegeen in gabadhaas iyo wiilkaas inay mataqana iskhilaafeen. Kadib mataqaana uu feer kadib beriyey, isbitaal la dhigay, isagana marda mataqaana la qabtay oo la xiray. Haddana intay wada hadleen reerkii baa dib ayaa loo soo sii daayey oo asna hadda xorriyadda iyuu banaankiisa ku joogaa, xorriyad banaan ku joogaa. Idan marka waa la raali gelisaan maqliga. Dad baa marka aad yaa u qodqodayo oo muxuu ahaa howlo badan mataqana yaa waday. Waxaana loo wadaa ninkan marka horeba dad badan baa la rabin, waxayna ula rabin qaab qabiil oo ay lahaayeen war ninkan madhibaanka kuma geeyo kuwaa lahaa. Kuwaa waxay ku doodayeen war ninka isku da' ma tihiin, adigana waxaa tahay waayeel, ninkana mataqana ilmo yar wey, isma geystaan. Halkaas ayay ka abaarayeen. Waxay noqotaba in xaaskiisii ahaayeen howlahooduna in lasii gudagalo oo lasii falanqeeyo wax micno weyn maanta ku fadhido mataqaanaa ma jiro. Intaasa barnaamijkan kusoo afmeerada la wadaaga saaxiibada.